Qabuurahaanaan ku aasnay 3 maalmood oo soo joognaa sooqada qabuuraha ka saara.
Qof muslin ah oo meydkiisu aasnaa muddo 3 maalin ah in lasoo baxsho kadibna lagu tuuro qashinqufka waa mid ka mid ah falalka arxandarrada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanadan gobolkan Shabeellaha Dhexe inta aysan kala wareegin geesiyaasha xoogga dalka. Halkan waa deegaanka Wargaadhi oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah meelaha aan dhowaan tagnay. Waxaana halkan ka dhacday dhacdo la yaab ku noqotay dadka deegaankan inta aan laga saarin argixisada, kadib markii maalin ka mid a maalmaha askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo ay argixisadu dishay oo ay aaseen dadka deegaankan Wargaadhi lagu amray in ay soo baxshaan meydka askariga. Meydka askariga oo aasnaa muddo 3 maalin ah ayaa argixisadu waxa ay ku amartay dadka deegaanka in lasoo baxsho kadibna lagu tuuro qashinqufka, iyagoo maalintaas wacad ku maray in dhammaan ay gubi doonaan deegaankan Wargaadhi haddii aan la fulin amarkooda. Dhacdadan oo dadka deegaanka ku noqotay layaab iyo sidoo kale wax aysan filanin ayaa ku khasabtay in dadkii deganaa tuuladan intooda badan ay xilli habeenimaha iskaga qaxaan magaalada. Sheekh Abukar Macalin Dhicisow iyo Macalin Cumar Dhicisow waa laba macalin oo ka mid ah dadka deegaanka indhaha u ah muddada dheerna deganaa. Waxaan kula kulmay isla deegaanka Wargaadhi, waxay iiga warrameen dhacdadan. Waa kac Macalin Cumar oo noo sharaxaya.
Nin oo askariya oo ka yimiday Cadale ka yimiday oo u socda ciddiisii ayay ku arkeen meel Badda Calawle la yidhaahdo. Markay u tageen qoragow iska tuuray, waa isdhiibay, waa la dilay. Annaguna haddii la dilay waa soo qaadnay, qabuurahaanaan ku aasnay 3 maalmood oo soo joognaa sooqada qabuuraha ka saara. Gaalaad ku dartay qabuuraha musuga waa ka saarnay, meel kalean ku duugnay. Meeshaana laysugu yimiday walaayadii nimankii u sarreeyey maana lagu regeysteen walaxan haddaan islaan lagu aayadan loo soo deliishadeen loo soo deliishadeen meydka 3 maalmood dilay. Meydki waa soo qodnay, wadaadkii saas yeela oo janaasada ku dukaday oo dhaqay waxaa la yidhi 5 baalootaad leedahay oo waddanka ka bax, waddanka uga baxay. Meydkaas asu dhaqa dartiis oo waddanka uga baxa. Ayagu meydkaas gaalay u haystaan, annaguna islaamnimada usoo duugna. Akhyaarta dhan waa isu keeneen, waxay yidhaheen: niman yahow, annagu maamulaana, idinkuna waxaa tihiin shacab maa joogo, maamulnimada ma aqoonsanayni, ma aqoonsanayni. Aayad quraan u soo qaatay: walaqad daranaa lijahannama kathiira min aljinni walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kal ancaami ow noo soo deliishaday bal hum adal ulaa'ika hum lgaafiluun. Aayad islaan loo deliishaday mata aayaddaas waa maya.
Dhacdadaas iyo sidoo kale.